Kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta golaha aqalka sare. Akhbaaraadka dibadda ee aada warka ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon doorasho ka dhacday dalka Zimbabwe iyo mucaaradkoo natiijada diidan. Intaynan u gudagelin saaxiibayaal faahfaahinta qodobada warka ee aada horey usoo aragteen, iminkana kusoo dhawaada qadar wacyigelin ah.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen ugu diin sheegmayne, kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareedii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo. Waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay, waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday dulnimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umaan ku dhex jirayna annaguna.
Waa habeenimaha Axada oo ay Isniini soo gelayso, 27 ayay ku beegan tahay bisha sideedaad sanada 2023. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada saaxiibayaal warkii oo faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Banaadir oo ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sida faahfaahin warkan la xiriirta uu inoogu hayo wariyahayaga Cabdulaahi Yaamiin Qorshe oo maxkamadda fadhigeeda xaadir ku ahaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad ciqaabeed loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu ku soo ogay dacwad la xiriirta musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Garmaqalkan oo ah kii lixaad ee maxkamadda gobolka Banaadir u fadhiisato ayaa doorku wuxuu ahaa dhegeysiga qareenada difaaca eedeysanayaasha, kuwaas ay kusoo bandhigayeen doodooda la xiriirta eediska rogidda cadeymaha ay u soo jeediyeen xafiiska xeeladaha guud ee qaranka. Waxaana qareenada fadhiga ka hadlay maanta ay kala ahaayeen Cabdulaahi Muxudiin Dudaaye oo qareen uu ahaa Saabir Xasan, iyo sidoo kale Cabduqaadir Maxamed oo qareen uu ahaa Cumar Macalin, iyo sidoo kale Abukaate Maxamed Xasan oo qareen uu ahaa Cabdulaahi Cusuble. Waxaana dhammaantood ay sheegeen in muwaakiliintooda yihiin shakhsiyaad lagu soo eedeeyey dembiye aysan gelin.
Waxaan rabaa maxkamadda inaan u caddeeyo marnaba eedda xafiiska xeer ilaalinta iyo dooda iyo caddeemaha maxkamadda loo soo bandhigay dhammaan waxa ay ku saabsanaayeen in ay tahay Cumar wakhtigii mas-uuliyadda u hayay, wuxuuna la qaybsanayaa eedaysanayaasha intooda kale. Dhammaan waxaa la raacsiiyey in muddadii xilku aad hayseen hantidaas ayaa maqan. Mas-uuliyaddaa laysku haystaa, in laysku haysto mas-uuliyadda waagaasi adiga mas-uuliyadda aad haysay ayaa lacagtaasi la dhacay oo la xaday, iyo adiga ayaa xaday, lacagta aad xaday cadadkeeda intaasuu la egyahay in lagu soo caddeeyo.
Meeshaasi waxaa laga fahmayaa arrinta rasiidka. Arrinta rasiidka waa stage naga dambeeyo. Markii la soo xereeyo xogta rasiidka, annagu view xatee kumalihi, ma aragno. Saabir xataa ma arko, shaqo kuma leh. Approvalka uunbaa arki karo, asigaa oggolaan kara hadday run tahay, asigaa diidi kara hadday been tahay. Ma beenaa mase been ma ahan, xilli kalen ka doodaa. Ulama jeedi inay waxaas been yihiin, ulama jeedi, laakiin waxaan ka wadaaba marka koowaadba shaqada Saabir ma ka mid ahan xaqiijinta rasiidka iyo ka mid ma ahan. Meeshaas markaan maraayo.
Marka aan nimaadno kiiska loo heestay muwakilkayga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, issue-ga la isku haayo oo la caddaynayo horta waxay ahayd in marka hore la garto issue-ga la rabay in la caddeeyo.
Iyo caddaynta ay soo bandhigeen oo ay maxkamaddu u soo bandhigeen. Marka la joogo kiiska loo haysto Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, maadaama hadal jeedintii koowaad lagu dhahay asaga looma haysta dembiyada asalka ah ee mas-uuliyadda inta uu ku jiray saraakiil kiisku lug yeelatay ayuu la qaybsanayaa, waxay ahayd caddaynta ay soo bandhigayaan inay waafaqdo waxa loo yaqaano ogaal iyo raalli ahaansho.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garsoore Saalax Cali Maxamuud Dabaan, oo fadhiga maanta soo xiray ayaa sheegay in maxkamadda ay soo mudayn doonto fadhiga xiga, islamarkaana la dhammaystiri doono dhegaysiga soo bandhigidda qarinada difaaca eedeysanayaasha doodooda.
Fadhigaas maxkamaddu halkaas ayay kusoo afmeereysaa, fadhiga halkaasay ku simaysaa. Waxaa noo harsan hal eedaysane oo fadhiga soo socda insha Allahu tacaala maxkamaddu ay ku dhegeysan doonto doodiisa iyo istifaaciisa. Marka fadhiga maxkamadda maanta halkaas oo nooga egyahay, maxkamadduna waa noo xirantahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.
Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan su-aalo weydiina la qaatay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa Villa Hargeysa kulan howleed kula qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, oo kulanka furay ayaa soo dhoweeyey wasiirka qorsheynta iyo xubnaha kale la socday. Waxa uuna sheegay in kulankan uu yahay kulan la isaga xog wareysanayo shaqooyinka wasaaradda ay qabato iyo qorshayaasha u degsan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo ay weheliyaan agaasim waaxeedyada wasaaradda, ayaa xubnaha guddiga u mahadceliyey. Waxauna dhanka kale uu guddiga warbixin kooban ka siiyey laga soo bilaabo bishii Agost sanadkii 2022 waxyaabihii wasaaraddu u qabsoomay, mashaariicda horumarineeda dalka laga fuliyey, kuwa hadda la filayo inay fulaan iyo qorshayaasha horyaala. Sidoo kale agaasim waaxeedyada wasaaradda ayaa mid walba si gaara guddiga warbixin uga siiyey shaqada waaxda uu mas-uulka ka yahay. Sidoo kale waxyaabaha wasiirka wasaaradda qorsheynta oo ka hadlay waxaa ka mid ah qorshaha aas-aasidda macadka qorsheynta qaranka oo meel wanaagsan maraya. Intaasi kadib xubnaha guddiga ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale la socotay weydiiyey su-aalo ku qotomay howlaha baaxadda leh ee wasaaraddu qabato, mashaariicda kala duwan ee ka socda dalka, shaqaalaha ka howlgalaya, habka lagu soo xulayo iyo sidoo kale qorshayaasha hadda wasaaradda u degsan. Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, oo kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in kulanka maanta uu ahaa kulan isxog waraysi ah, islamarkaana uu jiri doono kulan kale oo su-aalo weydiin toos ah.
Waa mahadsantaha SNTV, aad baan idinku mahad celinayaa waraysiga kooban ee aada nagu soo booqateen xafiiska Villa Hargeysa ee guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo xisaabta hay'adaha dowladda. Maanta oo taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2023, waxaa guddiga ugu yeeran xafiiskiisa ee xarunta dhexe ee wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo saraakiisha wasaaradda qorsheynta waxooda kala gedisan oo uu ku jiro agaasimaha tirakoobka Soomaaliya. Waxaana lagu yeeray waraysi kooban in lagala yeesho wixii u qabsoomay muddadii ay shaqaynayeen, gaar ahaan mashaariicda dalka wixii fulay guud ahaan iyo gaar ahaan inta miisaaniyadda ku jirta. Runtii waxaa kulan aada iyo aad loogu baahnaa, wixii ka soo baxayna golaha guud iyo ummadda Soomaaliyeed ba la wadaagi doono haddii Alla idmo natiijadiisa. Waxaana lagu ku ballanay inaan dib isugu soo laabano kulan labaad haddii Alla idmo, Oo aanu su-aalo weydiin laga yaabo in bulshada aan la wadaagno oo life ah ay guddiga iyo wasaaradda wada yeelan doonaan, si ummadda iyo shacabka loo adeegayo loogu bayaamiyo ee meesha wax marayaan, wasaaradda qorsheynta iyo balaaninka ay wax marinayso iyo dowrka baarlamaanku uu ku leeyahay mas-uuliyaddiisa kormeerka iyo oversight-ka ee dowladda. Aada iyo aad ba mahadsantiin.
Guddiga arrimaha dibadda ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta golaha aqalka sare. Sida faahfaahin warkaasi la xiriirto uu inoogu hayo waryahayaga Mukhtaar Timacadde.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha aqalka sare, Senator Maryam Faarax Kaahiye, ayaa shir guddoomisay kulan wadajir ah oo ay maanta xarunta golaha aqalka sare ay ku yeesheen guddiyada arrimaha dibadda ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanku waxa uu ku saabsanaa isbarasho, kala warqaadasho iyo sidoo kale xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee labada guddi ee baarlamaanka. Sidoo kalena waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay in labada guddi ay shaqooyinka qaar ay si wadajira u qabtaan si waajibaadkooda dastuuriga ay u gutaan. Kulanka kadib, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha aqalka sare, Senator Maryam Faarax Kaahiye, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahisay kulankooda maanta waxyaabaha u daarnaa.
Waxaan guddigayga uu maanta guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga la kulmay guddiga aynu nahay shaqo wadaaga oo ah guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka, iyadoo ajandaha uu ahaa isbarasho iyo isxog wareysi. Waxyaabihii aan ka hadalnay waxaa ugu horeysay sida aan wasaaradda aan ku nahay shaqo wadaaga oo ah wasaaradda arrimaha dibadda, sida aan ugu sameyn lahayn oversight anagoo wada jir ah, inaan xitaa marmarka qaarkood sameyn karno inaan labada guddi anagoo fadhino aan wasiirka u yeeri karno si aan doodihii aan nooga barateen anagoo oo joint ah inaan usoo gudbino shacabka Soomaaliyeed, anagoo gudanayna waajibaadkeena iyo shaqada qaranka noola igmaday.
Kulanka maanta ayaa gogol xaar u ah wada shaqaynta labada guddi ee arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya si ay si wadajir uga howlgalaan waajibaadka dastuuriga ee ka saaran horumarinta adeega arrimaha dibadda. Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn u muujisay halka ay ka taagan yihiin dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lagula jiro, iyadoo ay xusud badan tahay in shaqaalaha wasaaradda warfaafinta weligoodba ay la dagaalami jireen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Faahfaahin warka maanta la xiriirta Maxamed Suleymaan Nuur ayaa inoo haya.
Diyaar ma unahay doorkeena inaynu qaadano? Diyaar ma unahay inaynu ku dhimanno? Waa mahadsantiin.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa oo amiirta madaxda sare ee dalka ayaa isku hawshay qorshaha ciribtirka khawaarijta, iyadoo maanta daah furtay qorshe shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku ay kula dagaalamayaan baraha bulshada kooxaha khawaarijta. Qorshahan ayaa ku saabsanaa baacsiga khawaarijta ee baraha bulshada ku xiriirto. Kulanka maanta ka dhacay xarunta wasaaradda waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada, agaasimayaal kale iyo shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha soona, dalxiiska iyo maareeya ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdoodu ay diyaar u yihiin suulinta cadowga iyagoo adeegsanaya baraha bulshada.
Haddii aan nahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwan, waxaan diyaar u nahay oo aan ku celcelinayaa in aan jihaadkaasi shalayna qayb ka ahayn, maantana aanan ka waabanaynin, annagoo mar walba xasuusanayno una tacsiyeynayno shuhaadadii walaalaheen ee garbaheenna taagnaa ee dagaalkaa nagula jiray, ilaa annagana midkeenna ugu dambeeyo oo uu naftiisa ku waayo oo uu shahaadada ku helo. Dagaalkaas diyaaraan u nahay. Khawaarijna waddankan waa laga xoraynayaa, mana ka waabanayna insha Allahu tacaala. Obolladii waa berina waxay leeyihiin gala jihaad, dhammaanteenna jihaadkaasaan diyaar u nahay, mana ka waabanayno. Cadowga meel uu qofna ku dhaafayo ma jirto.
Ujeeddada koowaad ee halkan joogaa saaka waxaa weeyaan in aynu qaadanno oo hirgelino amarkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaranka ee ahaa af iyo adin qof waliba inuu kula dagaalamo khawaariijtaas ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer aynoo ogolaan inaynu wax horumar aynu gaarno.
Soomaalidu waxay tidhahdaa dhagax meel dhowaas ku dhacaa, dhabaqna meel dheer. Kooxaha qaranka, abwaaniinta, heesaaga, musicianka, jilaaga, ciyaartooyda iyo intii kale oo la halmaasha, iyaga kama geedgelayaan in ay garab iyo gaashaanba u noqdaan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha Soomaaliyeed.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada Fartuun Axmed Xasan ayaa sheegtay in iyadoo la fulinayo amarka madaxda sare ee dalka, baraha bulshada laga bilaabi doono dagaal ka dhan ah khawaarijta.
Saakay subaxaas way ka duwan tahay. Waxaan qaadanay go'aan ka soo baxay madaxda sare ee dalka oo ku saabsan in dhammaan shaqaalaha ay baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan oo warbaahinta ay isticmaalaan ay ku faafiyaan astaamo ka gooniya astaamihii horeete ee boorka idiin muujinayo astaamaha ay isticmaali doontaan oo wasaaradda haashaa ka hormarinaysiin MOI, kadibna waxaa ku qoraysiin halkudhigyada meeshaan ku qoran la dagaalankeenii hore usii jiray oo ah hormuudka u ahayn umbaasakeeta. Waxaan is leenahay hore usii socda. Hadda koox diinta been ka sheegtay oo dhaqanka been ka sheegtay, qof inuu ka cabsado waa qalad.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Xayir Ducaale oo hadalka qaatay ayaa shaqaalaha faray in laga qayb qaato faafinta fariimaha ciidan.
Ereyo dhanka ah, siday baadda u qaadaan, siday diinta beenta uga sheegaan, siday ummadda iyo hablaha aan dadkoodii siin ay xoog ugu guursanayaan, sida ay axaadiisyada been uga sheegayaan, sida ay dhibaatooyinkooda noocyo kala duwanah ayaynu u fasiraynaa dadka oo u sheegaynaa innagoo aan wax beena ku darayn.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey hawada ka saartay barihii bulshada ee ay khawaarijtu adeegsan jirtay ayaa dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka u jihaysay shaqaalaheeda in ay Shabaab kala dagaalamaan dhanka fikirka, muujiyaan guulaha ciidanka qaranku ay ka soo hooyaan goobaha ay kula dagaalamaan cadowga. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo. Sida faahfaahin warkaasi la xiriirto inoogu hayo waryahayaga Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo agaasimaha gurmadka degdega ah ee xafiis goboleedka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Mr. Richard Brennan. Wasiirka caafimaadka ayaa wafdiga la wadaagay horumarada laga sameeyey guud ahaan adeeg bixinta caafimaadka iyo u diyaargarowga iyo ka jawaabista gurmadka degdega ah sida abaaraha, daadadka, cudurrada faafa iyo gaarsiinta gurmad caafimaad oo degdeg ah meelaha laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka ayaa tibaaxay horumarka laga sameeyey helidda xogta cudurrada faafa iyo hirgelinta xarunta gurmadka degdega ah ee caafimaadka guud. Agaasimaha gurmadka degdega ah ee xafiis goboleedka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Mr. Richard Brennan ayaa dhankiisa bogaadiyey sida ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya horumar ballaaran uga gaartay arrimaha adeeg bixinta iyo u diyaargarowga iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee dhanka caafimaadka. Wuxuuna ballan qaaday inay diyaar u yihiin taageerada wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo dadaaladeeda ku aadan diyaargarowga iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee caafimaadka guud ee Soomaaliya. Intaa kadib, wafdiga uu hogaaminayo kusumaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Maxamed Maxamuud Cadow ayaa kormeer ku tegay xarunta shaybaarka qaranka iyo xarunta howlgallada degdega ah ee caafimaadka guud, waxaana shaqooyinka socda uga warbixiyay qaar ka mid ah shaqaalaha xarumahaas oo hoostaga wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda qalabka iyo daawada ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ahna kusumaha agaasimaha guud Dr. Maxamed Maxamuud Cadow oo booqashada iyo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sharaxay ujeedada ay wafdigan u yimaadeen dalka iyo muddada ay joogi doonaan.
Waxaa maanta wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya soo booqday wafdi heer sare ah oo ka socdo WHO headquarterkooda iyo xafiiska Soomaaliya madaxdooda, waxayna la kulmeen wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo 5 area ah oo wasaaradda caafimaadka muhiim u ah. Waxay joogi doonaan muddo 5 maalin ah. Waxay tegi doonaan dhammaan istiijyadoo dhan. Sidoo kaleeto maanta waxay booqdeen shaybaarka ay arrimahan ay ka wada hadlaan. Waa marar badan ayay dhacday.
Tanna waxay qayb ka tahay xoojintii iyo cusboonaysiintii wada shaqayntii kala dhexaysay Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo Wasaaradda Caafimaadka. Markay soo laabtaan inaan kulan gaar ah aan ka galno oo la xiriirto agaasimayaasha iyo agaasimayaasha WHO eriyaadka ay ka wada shaqeeyaan, kadibna wasiirka caafimaadka oo wixii gabagaba ah oo arrintaas oo ka dhihi doono.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa gargaar isugu jira raashin iyo dawooyin u dirtay ama oo u rartay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo dagaalo iyo abaaro la daalaadhacaya. Faahfaahin warkaasi la xiriirta Yunis Duraan Cali ayaa noo haya.
Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta waxay mar kale shixnado macaawinaha u dirtay shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ay ka soo gaartay colaadaha qaraar ee ka socda gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow. Shixnadan macaawinada ah ayaa iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, kuwaas oo markab lagu rarayo, iyo daawooyin oo iyagana diyaarado lagu daabuli doono si dadkaasi loo gaarsiiyo. Gargaarkan hore waxaa dalkeena ugu deeqay dowladahan saaxiibka nahay ee Jeyna iyo Turkiga, waxaana xusid mudan in sidaan oo kale bilihii u dambeeyey hay-adda gargaarkii ugu badnaa ee gaarsiisay shacabka Laascaanood, kuwaasoo iskugu jiray daawooyin, raashin iyo dhar, waxaana Muqdisho ay keentay dad badan oo rayid ah oo colaadahaasi ku waxyeeloobay si caafimaadkooda lagu baxnaaniyo. Deeq Suleybaan Yuusuf, la taliya sare ee arrimaha bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Maanta si aad arkaysaan waxaan joognaa xaruntii bakharada hay-adda masiibooyinka qaranka. Si aad arkaysaanna waxaa socota muxuu ahaa daabulaynta raashinka. Ad guranaysaa raashin dhan 500 oo tan oo ka kooban bariis, qamadi, kadibna toos ayaa Lascaanood loo geynaya iyo baadiyaheeda iyo meelaha ay u soo barakaceen u badan yihiin dadka goobaha soo barakacay, insha Allahu tacaala. Waana waajib qaran oo dowladda federaalka saaran iyadoo gudanaysa u adeegidda bulshadeeda meel walba ay joogo. Agaasimaha caafimaadka iyo agaasimaha humanitarianka hay-adda labaduba ay runtii ilaa saaka ilaa maanta aanu saacadda u taagannahay sidaan hawshan usoo dhammaystiri lahayn. Waxaa iyadana sharaf inoo ah maanta inaanu dawooyin aanu iyaduna ka rarayno gooni ah oo iyaduna diyaarada lagu qaadayo oo toos insha Allahu tacaala Laascaanood loo geyn doono hadduu ilaa yidhaahdo. Inaan u mahadceliyo dowladda China oo runtii naga caawisay hawshan sidaad arkaysaan. Iyo waxaa kaloo rabnaa inaan u mahad celino hay-adda IHH, dowladda runtii noo soo gurmada waqtiyada ay mataqaanaa ay howlahan nagu furan yihiin.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dadka ku dhaqan tuulada Ceeldheere ee hoostagta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinkii ay dhaxal siiyeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ka hor inta aan laga xoreynin tuulooyinkaas iyo deegaanada kale ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaan degmooyinkiisa laga wada xoreeyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Faahfaahin warkaasi la xiriirta waxaa noo soo diray wariyahayaga Saadaam Cabdulle Siyaad.
Dadka ku dhaqan tuulada Ceeldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii ay ku qabeen khawaarijta Al-Shabaab intay gacanta ku hayeen tuuladaasi. Telefishinka qaranka oo u kuurka la soo ogaanshaha baayaha ka jira deegaanadii laga ceersaday khawaarijta Al-Shabaab ayaa soo ogaaday in dadka ku dhaqan tuulada Ceeldheere ay dhib badan ku qabeen khawaarijta, kuwaas oo inta badan aafeeyeen geedihii ugu waaweynaa ee tuulada kadib markii ay dhuufaysay halkaasi ay ka qoteen. Dadka tuulada ayaa telefishin qaranka u warramay dhibtaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo magacay Maxamed Ere oo ku dhashay deegaanka Ceeldheere Buraale. Meeshaan ayaan ku sugannahay deegaankeena. Marka hore si kale oo ahaa jiray, laakiin hadda amnigiisa waa noo sugan yahay.
Maxamirow, waxaa ii sheegtaa maadaama aad tahay dadka ku dhashay deegaanka Ceeldheer Buraale, manoo sheegi kartaa sarta kaa dambeysa waxyaaba shabaabka u qaban jirin?
Sarta iga dambaysa ummadda Soomaalida ay ku dhibaatay jireen. Kana geeduuda waana geedka kuga marka hore haddaa fali tagna la fali markale ayna dhihi jireen, haddii naga baxsheen geeduuda waa iska falnay, waana iska hubna hadda waa taas waa noocadda anaga dhulka iska hubna hadda waa taas waa noocadda anaga dhulka hadda waa cadaysanay.
Waa nadiif uu yahay.
Nadiif uu yahay anaga.
Godadkii oo kuwa laguba kuwa kamid a tuwaariya haddii aan ku maagnay xaafadaha waa kumaadi jireen ummadda Soomaaliyeed, waa kumaadi jireen, waxay dhihi jireen saas marna ananka wixii warkeena lela qaadaa hadalka meelina ay dhihi jireen.
Ma jiraan baad dad ay ka qaadi jireen waxaasi?
Dadka dham oo Soomaalida dham ayaa baadkooda qaadi jireenbo.
Aad iyo aad. Maxaa kula yaab badnaa ee dad hadda kore ay ku sameeyeen oo dhibaataa ii sheegi kartaa? Maxaa ka xasuustaa, Maxamed Yarow?
Dad badan ay dhibaato ka xasuusta ay ka qaateen intaas aniga midaas midda ugu dhibaato badan ugu weyn taas aa ku arkay.
Hadda ka waran deegaankii waagii hore iyo hadda?
Maya, hadda nabadiisa adira, alxamdulilah, hadda waa nimcaysanahay barwaaqo.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waxaan ka bilaabayaa Alleera meeshaan la leeyahay oon hadda taagannahay oo hoos tagto degmada Aadan Yabaal. Waxaana dhihi doonaa xagga shabaabkaan ka hadli doonaa. Dhibaato fara badan ayaana haysa jirtay. Markay dhibaatadasna hay jirtay, waxyaalo badanaana haysa jiray, culeys badanaana saaraa jiray, culeys ay naga qaadayaan, lacagta ay naga qaadayaan, waxyaalo badanaa iska jira. Adiga haddaan tirno maskaxda xataa geli mayso. Islaamankaa soo xaadiraano, abootayaashaa soo xaadiraano, war waxay diihayaan mala adiga. Ayakaa noo diiday, waa ka jiri weynaa. Hadda waa kana dhulka dhan barxadno, waa isu wada jeednaa, alxamdulilah. Leyraa helnay, ebel cub aan ku jirnay. Marka alxamdulilah ana hadda alada oo kee noo noqotay banaanno, waa arigii dhama, waa iska habeenay, tubaalaan ka dhignay. Marka saasaa u shaqaynaa adiga kolley.
Deegaanka hadda waa degan yahay jawiga?
Deegaanka hadda waa degan yahay. Ceeleere leeyo hoos tagto degmada Aadan Yabaal.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed, degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe.
Halka daawadayaal warkaas oo idinkaga imaanayo waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Dalka Zimbabwe doorasho ka dhacday ayaa waxaa iyana ka horyimid mucaaradka. Faahfaahin la xiriirta warkaasi Nashaad Bashiir Axmed ayaa isha soo marisay noona faahfaahinaysa.
Emerson ayaa ku guuleystay markii labaad xilka tartanka madaxtinimo ee dalkaasi, iyadoo dhinaca kale natiijadii soo baxday ay diideen kooxaha mucaaradka. Guddiga doorashada Zimbabwe ayaa gelinkii dambe ee shalay ku dhawaaqay in uu madaxweynaha uu ku guuleystay 52.6% codadkii la dhiibtay, halka 44% uu helay Nelson oo ah musharaxa ugu weyn ee la tartamayey. Taageerayaasha xisbiga talada haya ayaa u dabaaldegay natiijada doorashadaasi, halka Promise oo ah afhayeenka isbahaysiga muwaadiniinta ee marka magacooda lasoo gaabiyey loo yaqaano CCC uu natiijada ku tilmaamay been abuur. Emerson oo ka tirsan xisbiga ZANU PF waxa uu xilka kala wareegay Robert Mugabe oo sanadkii 2007-dii ay afgambi ku sameeyeen ciidamada Zimbabwe, waxaana haatan madaxweynaha la doortay markii labaad horyaala xal u helidda qalalaasaha dhaqaale ee ka jira dalkaasi.
Warkii habeen oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, saaxiibada naga daawanaya dhalada iyo kuwa mareegyada baraha bulshada aan ku leenaha nagala socdow, waa naga intaas. Taniyo intaan war ka lamid ah ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo Sugaal Macalin Maxamuud iyo saaxiibadii warkii intii hawada ku jiray igala qaybgalayayba, dhammaanteen oo isku duuban, dhammaantiin nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.